Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jira, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona, haddii Ilaahay ogolaado, daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda, haddii Ilaahay yidhahdo, caafimaad. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono, haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jira geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida, haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale ayadana kuwa naafoobay sidaasoo kale ayadana xoogga ayaan saari doonaa. Waxaana Ilaahay idankiis ka rijaynaa haddaan madaxdeenna la kaashano, annaguna aan la nimaado dabcan aragtiyihii inaan naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana aan samay doono xarumihii lagu daryeeli lahaa, Ilahay idankiis, maadaama ay qarankooda u naafoobeen.